Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa soo gaarsiiyey madaxweynaha dhambaal iyo fariin uu ka siday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Maxamed bin Zaayid, oo xoojinaya xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale, booqashada wafdigan ayaa daba socota wadahadal dhanka taleefonka ku dhex maray labada madaxweyne, wadahadalkaas oo ay ku adkeeyeen iskaashiga walaalnimo iyo wada shaqeyneed ee labada dowladood. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ee Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadanayaan horumarinta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa uga mahad celiyay dowladda Federaalka Soomaaliya soo dhaweynta diiran iyo sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Waxa uuna tilmaamay muhiimada iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u leedahay horumarka iyo xasiloonida gobolka.